Baraha bulshada ee dalka Kenya qabsaday muuqaal uu soo duubay siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin, oo sanadihii 2007-dii ilaa 2013-kii ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalka Kenya. Muuqaalkan hordhac uga dhigay barnaamijuu sheegay inuu daadihin doono lagana baahin doono telefishinka Ibro ee dalka Kenya, ayaa wuxuu sheegay inuu uga leeyahay sidii loo falanqeyn lahaa arrimaha ka taagan dalka Kenya oo ka mid tahay hay-adda sharci dejinta. Faarax ayaa sheegay inuu barnaamijkan oo ku marti qaadi doono xeeldheerayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka mid yihiin siyaasiyiinta dadka kale. Waxaanu intaa raaciyay in barnaamijku soo geli doono Salaasada, waxaanu socon doonaa hal saac. Inta badan siyaasiyiinta ayaa looga bartay inay difaacaan afkaarta iyo aaminsanaanta, hase yeeshee Faarax ayaa sheegay qoon u leeyahay qaybta doodaha, maadaama hore u soo noqday ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Kenya isagoo ka tirsanaa xisbi. Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Hargeysa.